Qodobada aan barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu ka tego ama uu ka dego Laascaanood. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale baarlamaankii Somaliland oo maanta qodobka ugu weyn ee looga dooday uu ahaa socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa xildhibaano si cad u sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay ku weerari doonaan diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dejinaysa magaalada Laascaanood. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalab culus u gudbisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabka ay dowladda u gudbisay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qabsaday degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Inta aan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiinba inaad muuqaalka laygta inoo saartaan, waana inoo muhiim laygtiinu. Sidoo kale kusoo biira bartayda si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maalinimadii shalay ahayd sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood, sidoo kalena aysan jirin maamul Soomaaliyeed oo ay arrintani culays ku tahay. Saacado badan kadib arrintan waxaa ka jawaabtay Somaliland, iyada oo dil ugu hanjabtay ra-iisul wasaare Xamse Barre haddii uu tago Laascaanood islamarkaana uu hadalkiisa ka dhabeeyo. Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay safarka la filayo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Hanjabaadda Somaliland ayaana waxa ay tahay mid ay uga digayso ra-iisul wasaaruhu inuu tago Laascaanood. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaana warbaahinta maanta waxa ay kula hadleen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka digeen booqashada ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha uu hadda u bareerayo halis aada u weyn, sidoo kalena wixii halkaasi ka dhasha oo dhibaato ah uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Xildhibaanadu waxay tilmaameen in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana aanu tegi karin magaaladaas oo hadda xarun u ah maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland ayaa ku goodiyey inay ka hortegayaan safarkaasi, ayna qaadayaan tallaabo adag oo ka dhana Xamse haddii uu tago Laascaanood. Sidoo kale xildhibaan Cabdi Timijilic oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa diray hanjabaad tan la mid ah, wuxuuna sheegay in diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee kasoo qaada magaalada Muqdisho ay Laascaanood tagto in aysan nabad ku noqon doonin oo ay gubi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada ka tirsan Somaliland ayaana waxa ay hadalkooda uu ku soo aaday kadib markii maalinimadii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu tegi doono Laascaanood, sidoo kalena aysan jirin maamul Soomaaliyeed ama cid Soomaaliyeed oo ay arrintani khatar ku tahay. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in Laascaanood uu ka mid yahay dhulka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, sidoo kalena reer Laascaanood ay xaq u leeyihiin mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya inuu tago halkaasina uu waqti kula qaato dadka shacabka ah iyo madaxda deegaanadaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaad muuqaalka igula daawataan xildhibaanadii Somaliland oo ra-iisul wasaaraha haddii uu tago diyaaraddii halkaasi geysay waxay leeyihiin waan gubaynaa, haddii ay noo suurto gashana waan soo ridaynaa iyadana. Haddaba aynu wada daawanno xildhibaanadii Somaliland ka tirsanaa.
Dee laba dowladoo jaaraanu nahay, waxaan daraya laba dowladoo jaaraanu nahay.
Inuu qayb Somaliland ka mid yimaado.
Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan kala nahay. Maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Annagu dalkayga waxayga difaacanayna.
Waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho, insha Allah biidmillahi alkariim. Dowladdaana aynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil ayaa waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegay inuu ku imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in tala qaran arrintaasi ay ka yeelanayaan ka gol ahaan. Gudoomiye, waxaad tahay qaranka ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa kan Laascaanood imanaya, maxaad golihiina tallaabo u qaadayaan?
Golahay waanu ka shiri doonaa.
Wallahi waan golahayga dee wax baan iska weydiin doonaa.
Goorma iska weydiinaysaa?
Dee golihii saaku noo furmay. Aroortaan iska weydiinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wasaare dee laba dowladoo jaaraanu nahay. Waxaan daraya laba dowladoo jaaraanu nahay.
Inuu qayb Somaliland ka mid yimaado.
Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland baan kala maxaa naga dhexeeya? Waxba nagama dhexeeyaan. Waxba nagama dhexeeyaan. Annagu dalkayga waxaygaanu difaacanayna.
Sidoo kale xildhibaan Mustafa Kheyre iyo isaguna ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool ee golaha wakiilada Somaliland ku jira ayaa isna arrintaasi ka hadlay.
Tala shakhsiyo xildhibaan oo aad makalafa ku boobtay talo uu halkan kaga go'aan gaari karaya ma ra'yi badan bay u baahantay.
Golaha wakiilada baa tahay, sidaad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho insha Allah biidnillahi alkariim. Dowladdaana aynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto. Anagu xeerdhisti baanu nahay, gobolka Sool waa gobolkan xildhibaan ka ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adiyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano wax wanaagsan ba ugamaynaan baran. Waxaan hadduu alla ka dareen fool xun ahayn ugamaynaan baran. Awalbana nin baa lagu yidhi hebelow hebel baa ku caayay, awalba cod baanu hayn. Haddar ka hadli mayno ee waynu go'aan siyaasiyo weyn oo dalka oo dhan uu isku raacsan yahay ayaa insha Allah laga mas-uuliyaddaa waxaa leh hadduu alla ka dhigo xukuumaddii hoone oo waqti dhow. Inagu halkan waxna ka faani mayno, waxna hadalo waxa weyn naxariila marin mayno, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu arrimo ficil leh oo muuqda dowladii shacabka in Ilaahay idinka la arko.
Dabcan sida aad daawateenba, Somaliland halkaas ayay arrinteedu maraysaa, iyada oo weliba dignino culus ka soo saaraysa. Waxay ku baaqaysaa in arrintan ay tahay mid aad iyo aada u weyn, ra-iisul wasaaruhuna uu ka digtoonaado. Dhanka kale, Somaliland ayaa dalbatay in aan la isku khaldin waxa ay ugu yeertay Somaliland iyo Soomaaliya waa Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu Qaramada Midoobay ka codsaday in lala macaamilo oo si gaara Somaliland loola macaamilo. Dalabkan ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir u gudbiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo sidoo kale kulan muhiim ah uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ergeyga kala hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin nabadda, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiyadda, gargaarka bini-aadinimo, dib u egista tirada, tayada iyo sidoo kale xaddiga maaliyadeed ee mashaariicda ay hay-adaha Qaramada Midoobay markaa ka fulinayaan gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ergeyga u sheegay in Somaliland inkasta oo aanay haysanin aqoonsi rasmi ah, haddana muddo ka badan 30 sano ay ku guuleysatay ilaalinta nabadda, amniga, dhismaha hanaanka dowladnimo iyo dimuqraadiyad ee reer Somaliland. Hogaanka sare ee Somaliland ayaana muujiyey inay diyaar u yihiin iskaashi in lala yeesho Qaramada Midoobay oo markaa ku dhisan kalsooni. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda ayaa maanta guulo waaweyn ka hooyay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda ayaana waxa ay dagaal kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay saakay qaadeen weerar culus oo ay gudaha ugu galeen xarunta degmada iyo sidoo kale guud ahaan Ruun Irgood. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan dagaal culus oo halkaasi ka dhacay kadib in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta degmadan. Horey ayay dowladda Soomaaliya degmadan gacanta ugu dhigtay xilligii uu socday howlgalkii cuslaa ee markaa wejiga koowaad ahaa, laakiin waxaa ka baxay ciidamadii iyo sidoo kale ciidankii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa, taasoo keentay in si dhabyari ah ay ku qabsadaan kooxaha argagixisada ah. Ugu dambeynsa maanta dagaal culus oo dhacay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.